Gabadha isku xumaan maaha. Marka furitaanka badanaa wiilasha Soomaalida naceeb ha u arkina gabdho, sababto ah wuxuu rabaa inaa adiga noqotid qof noolaan kara la-aantiis, inaa adiga aamintid without married inaad noolaan kartid, without nin inaad noolaan kartid, inaad tahay qof wax qabsan karo, qof noolaan kara inaad tahay, because shalab waa nooleed 20 sana, nin maku soo gaarsiin, ninkan kuma soo gaarsiin, adna ma soo gaarsiin, adinkoo qoor dheera isku imaadeen. Aniga hadda odagayga markaa isbaranayna Denmark, anoo Snapchat saas kaga duuduubaya, 120 xaba make up isku soo dhodhawooqa, aragtidii igu horeysa saaragnay ahayd, saan isku fiiro, saa isku cajibinayo. You never know. Uma malayo naag adduunka aniga aan ahayn inay jirto. Saas isku walaaqa, ma fiirin xataa. Ani gaariga hore ku jiro Maandeeq Nuur garaasha iskula jireen gadaale malyuu gaarigaasaa idin sii qaada la lidha, anoo Snapka saan iskaga sii duuduubaya le. Hadda waabana Snapkii oo saas isku kala walaaqaya le, gaarigayga le gadaal ka furta, xataa dadka masalaam albaabkii le furta, dalaq le iska iri, neesa ii socoto. Indhihii ugu horreeya oo isaaro ana saaray ahayd, ma fahant? Meeshaasuu iga gaclooday oo iga jeclaaday oo iga rabooday, ma garateen? So marka alma adeeryaalo dee, markaa adigu kor isku qaadid ayaa adiguna kor lagu qaadayaa. Guurkana calaf waay, inkastoo calafka ku qaraabano, markaan nolosha qaribno, wax kasta ku dheelina, calafkaa nabsanaa. Qaybta nabowgan ku biira aniga naftirkeyga. Calafka naftirkiisa waa in la nafsadaa. Calaf hadduu wax qaribaya, gaaladan dhan ka qaribi lahaa, adduunka wax jooga lama arkeen. Calafka annaga xaasidka nagu ee muslimiinta oo gaalada heshiiska la ee mugo, calafkaas kaas calaf maaha, laakiin waa iska aaminayna diinteena maadaama ay ku jirto, waa iska aaminayna, ma fahamti? Waa ku khasbana, laakiin aniga aad in loo aamino ma qabin, because qalad anaga naga imaado waaye. Labada qofaa isnacaayo, ama labada qofaa mid kalsooni darro sameyna, ama labada qofaa mid qalad sameyna. At least marka meesha gaalada markay kala xanaaqaan, ay kala maqnaadaan wax yar ama ay kala aamusaan, kadibna ay heshiiyaan, ama ninka oo ajnabiga uu wixiisa dhaqsi xalisa karo. Faarax majabaasta majihiisa baastaha iyo isagabo waa isla wen yihiin. Xaliima majaweyn milyuun camalne waxaan ku dhahaa, iyadana balaayada buurta cabta iska dhigaysaa, gaaska 220 gaas cabto, reerka waa duduma. Mid aniga madax adag hadday gabdhaha u badan yihiin sida anigoo kale, marka waa ku qaraabanaynaa, ilan magacaan rabnaa mogta hadhow inaan sheegnay. Markaan leenahay calafaa dhammaadana, waxbaan duugduugaynaa waqtigan, wax badan baan qarinaynaa, ma garateen? Marka soo dhawaada ilma adeeryaalo. Wixii laygu furay maanta dhan hadda waxaa dhowsin ilaahu mee sheegto maxaa lagu furay. Miidii sheegaa hadda marka wixii laygu furay? Ninkeyga wuxuu igu furay miidii sheegaa? Yah, had diyaar ma utiin? Soo codeeya ceebtiina inaa idin sheeg. Diyaar ma utiin? Waa idin sheega haddaa soo codeysiin. Malyuun, wixii lagugu furay sheeg. Haddaa idhahdiin waa sheegaa. Shaashada xoog u garaaca, please, please, please. Way qalqalaysaa ilma adeeryaalo, quruxdeeda walahi ma daawo kartiin iyo saa idinkugu sheekeen haddaa shaashada garaaci weyse. Yes, war jecelaa, war jecelaa. No, Cabdicasiista maya, walaa wiilish waa diideen. Wiilish Faarax majabaasta wuxuu diideen. Shaashada way qalqalsantahay, garaaca shaashada, walaa way qalqalsantahay. Commentigiina uu baboodoya. Faarax Majabaasta wuxuu idhahooyaa wiilasheena Soomaalida "I love you, aan jecelahay." Inta badan Faarax Majabaasta wuxuu soo qorayaa "ha sheegin". Naxariis ma ka ahano. Faarax Majabaasta wuxuu isleeyahay ciladaas haddii la sheegay ama adiga raadka kusoo yeelata trishada taaganaysaa meesha. Shaashada garaaca hal mar, please and please. 3000 oo qof aa ku dhowdihiin, shaashadana xoog muu garaacosiin walaalayaa. Hawiye mii daawanayo miyaa maantolkayga? 50 milyan dadka shaashada laa ka dhigaya. Daaroodkan way xisxistayaan, anaa og meesha duu Mareexaan ku jiro. Mareexaan laakiin aad uma badno, aad mii daawanooyaan. Waxaan kale Daaroodkan kale idaa daawanooyo iyo Hawiye. Please, haddaa joogtiin shaashada xoog u garaaca, because qalqal qoraalkiina boodo tiro badanaa adiga xaa soo qoraysiin, acuudu bilaahi. Anyway, marka waa soo dhawaada. Wax walba anaa idiin sheegaayo. Duubooga diyaarsada, wixii faar ku dhiiglayaasha hadday joogaan diyaarsada. Waxaan ku iraa wixiina dhan diyaar ha idiin noqdaan. Aniga Malyuun Rooble mar dhawaan qalan. Hor dad badan waxaa meesha uga mahad celinaa, dadka inta badan 90% dadka iisoo qoraayay gabadha way qalan tahay, xilligaan ma aheen inay ninka iska furto, xilligaan ma aheen in la furo gabadha, saan ma aheen dadka inay caayaan, xilligaan ma aheen, hooyo umul ah waaye, operation waaye, cunugeeda in la caayo waa qalad, saan waaye, dhadhadhadha. Dadka horta inta wanaagsan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo waxaan ku dhahaa saas iila socday, iga walwalayay, qalad u arkay furitaankan waxaan dhacay, waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, quluubiyan baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Dad badanaa jiro oo idhahay Malyuune is ilaali, umusha cuduraa laga qaadaa qofka hadduu stresso. Aad baa umahadsantihiin, laakiin hal mid aa idin sheegaa. Aniga Ilaahay wuxuu iga nasahay waxa stresska la dhaho, stress free aa la yidhahaa inta badan. Aniga qof waa karbaasha, waa garaaca, sometimes inaa ooyo waa laga yaabaa, laakiin dadka stresska ku fogaado ama ku dheeraado ama damage uu gaarsiin karo, emotional damage uu ka dhigi karo, inta badan mi.
Qof bini aadan ahay oo waa isbedela oo emotion waa noqonaa, dadka noqda badanaha, laakiin damage weyn ima sii geysan karo. Dadka inta badan oo damageka weyn uu sii geysan kara ma ihi. Anoo Africa joogo oo Africa waa taqaan xaalkeeda, aniga markaan dhibaato dareemo kalaan dheereynaya, danahey ka raacanayay nolosheyda. Weligay waxaan isku dayaa nolosheyda waxay ku faraxsan tahay inaan sameeyo. Nolosheyda aniga waxay happy ku tahay waa sameynaa, laakiin wax kaleeto waxay iga qusaya malaha. Soo marka dadka ila walwalaayay oo eheladeyda u badnaayay iyo dadka asxaabteeda u badnaayay, saaxiibaday aan hawada ku saaxiibnay, aan social media aan asxaab ka noqonay, gabdhaha, hooyooyinka, wiilasha, aabayaasha, inta kulligiin wanaagsan ee waxaan ku dhahayo ka murugooneysay ee ka walwalaysay, waxaan idin leeyahay horta aad baa mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay Ilaahay idinka abaal siiyo. Waa runtiin umula ahay, mar dhawaa lii qalay, weliba umul caadi mihi, qof operation ku dhalay aan ahay. Cunugeyga weli wuu yaryahay, laakiin wax kasta calaf waa ii nasiib, ma fahantiin? So marka inta wanaagsan na waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Inta qolalka iga soo furatay oo furitaankayga ka dhigeen kamaa in boqoradda Ingiriiska la furana dee, hadda waa ku mahadsantihiin, sababtoo ah boqoradda Hawiyaa la furay. Naagta boqoradda Hawiye, boqoradda Soomaaliyeed, ugu laandheereysneed Soomaali, ugu waxaan ku dhaha codkarsaneed, ugu quruxda badneed aa la furay. Marka inaad iqaadqaadiin ood qolal iga soo furatiin oo YouTube igegeysiin oo macaac macaac iga soo tirayn oo xoolo camal soo neneefsatiin oo idinku baashaan, idinku dheedheelo, waa ii gaarta. Hadde waa ii gaartay. Waryaad, haddaana caan ahaan lahaynina shalay maanta aad waa soo caan bixi lahayaa, laakiin ewelaa caan ahay. Qof caana caan siima noqdo, dhibkaasuu qabaa mogta. Inaa waxay ahayd anoo caan la-aan ay kusoo caan baxa alaabtaaneet, walaa cirkaasaan tegi lahay, ma fahanteen? Soo marka waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin kulligiin, soo dhawaada. Barnaamijkan hadda idiin gudagalayaa. Odagayga waxaa isku furnaan rabaa inaan idiin sheego, waxa kalifayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka waxaa idin leeyahay 3000 oo qof hadda igu daawanaysin, 3000 people. Wow, amiin amiin, always, maasha Allah, waa i ag joogtaa, maasha Allah, mahadsanid walaalkiisa, aad baa mahadsantaa always. So marka waxaa idin leeyahay eheladeyda aad baan idinkaga raaligelinayaa inaan xoogaa yar aad u aragtiin dhibaato badan iyo dhaawac, waxyaabihii aniga aan ka hadlay social media, waxyaaba isla dhinac marayay, caayada ka socoto, dhibaatada ka socoto. Laakiin mar walba igu kalsoonaada, gabadhiina ahay, Milyuun Rooblaa liidhahaa, waa ogtihiin. Mar walba niyadiina kheyr u sheega, kalsoonida ha badato. Laakiin waxaan ku dhahayo wixii markaas saa-idan oo iska warqabeena, hal midaa jirto. Aniga habraha xun oo madhalayska oo qabiiladooda liitaan, wallaahi bilaa tala waxaa iga bedelaysin malahan. Adduunka waxaa igu yaabka badneed maanta naag Mareexaan sheeganayso. Horta Mareexaano, I hate more, intaa idin jeclaa, intaa idin necbanay ka badan idin sii nacay. Wax hale yar ah ayaanta naceebka aan idinka arkay oon idin qaaday boqol ujibaarkeeda idin necban ah. Sababtaa idinku sheegaya idinku necban ah, aniga naag Mareexaan sheeganaysaa waxay sameysay, waxay soo qortay commenti ay leedahay: "Alxamdulilah hadduu ku furay ninkii Mareexaan." Fiiriya, alxamdulilah tiri hadduu ku furay, it's not big deal. Aniga nin ifuro waxba igama taraa. Laakiin waxay sii raacisay: "Cunuga xunkaane degdeg saqiir Allah uga dhiga, ha saqiiro." Hadda Mareexaan bay sheeganaysaa. Soomaaliya inay gun yihiin baa idiin sheegaya, gun inay yihiin reerkaas baa idiin sheegaya. Cunugeygii habaar ula soo fadhiisad, cunuga si degdega ha ku saqiiro. Naa wiilkayga quruxda badan ee maskiinka ee saqiirka ee 20-ka maalin ka yar dhalan ee adduunkaba bil aan joogin ayaad habaaraysaa, adoo weliba Mareexaan sheegana. Nacalla Mareexaan iyo firkiisa ku taala iyo faraciisa. Markaasay waxay sheeganaysaa cunugayga qabiilkiisa, markaasay saqiirkana habaaraysaa. Aad baan uga xumaaday, naceeb fara badan waa idinsii qaada oo aad iyo aad aad iyo aad ayaan idinsii necbanaa, ma fahan? Wixii cay soo qoro aniga waxbuu ma arki, wixii oo anigii soo cay aniga waxbuu ma arkay. Wixii cunuga caynayaan la yaabanay oon emotional damage ka noqday oon aad idinkugu necbaystay. Aniga cayda ay caysan midinku nicin, ogaada Mareexaano. Naceebka aniga igu jiro hadda aan dareemaya inaan idiin qabo, horta Ilaahay iga saaro. Laakiin hadduu iga saarmi waayo, wax ku sababsatan idiin sheegaa. Cay anigii cayseen ma ah. Ani in lee cay in lee amaano ma kala jecli noloshayda. Haddaa caawa saaka qol intaa iga furto ilaa caaw i cays, wallaahi oo bilah wax yar xataa ma isbedelay. Laakiin aniga cunugayga saqiirka ah, haddou Daarood iya iyo haddou iyah Jareer iyo haddou Yuhuud Israa'iil iya iyo haddou duul kale iya, cunugayga aniga waa cunugayga. Cunugayga markaa habaartid ama aa caysid, been kuuma sheegaayi, naftaan ku agdhigaa. Haddaa ila dhalatay, xataa walaashii ila dhalatay, aniga aabbahi hooyaday dhaleen, cunugayga wax kama sheegi karto. Cunugayga ilxun qofka ku fiir, ishaan ka siibaa, waa ka bixina. Marka naceebka aa idiin qaaday waxaa kow ka ah aniga cunugayga.
Cunugeyga 9 bilisagoodan soo sitay, caloosheedu kasoo baxay, waa boqorkaas yariiska. Operation baan ku dhalay. Waxaan ku dhahay waa cunugeyga saqiir weeyaan, maskiin weeyaan, sabi weeyaan. Waa lagu caay ma yaqaan, waa lagu habaara ma yaqaano, waa tolkaaga, waa kuwa ku caay ma yaqaano, waa eeda ma yaqaano, waa habreer ma yaqaano, waa abti ma yaqaano. Caay marka caayadii aan bala yaabanay, nimo waaweyn oo cunuga la dagaalamaaye, naag habaaramaysa imaada. Mareexaanka ila qumayaala ka buux, waaba dad dadka ilaastaba qumayoo dhine balaaya kugu dhacda. Marka aniga cunugeyga wax kasta saaye Milyuun Roblemiyo naagtaas qabiilaysatada oo eyda oo saas u indha adag ma ahay. Haa, cunugeyga cidna kuma doorsanay. Wiilkeyga aniga Daarood Ilaaha ka dhiga moo, Mareexaan Ilaah ka dhiga moo, boqolaal Hawiya cunugeyga iga fiican, 2 milyan oo Hawiya aabahey intuu dhalay cunugeyga iskuma doorsanay. Bee maa idiin sheega mise run? Inta ila dhalatay ee aniga naaskii la soo nuugtay cunugeyga kuma doorsanay. Bee maa idiin sheega mise run? Runta idiin sheega. Wiilkeyga yariiskaas saqiirka ah qof bini aadana aniga aan ku doorsanayo ma jirto. Ilmahayga kulli waa shantaas farood. Fartaas mid kamid a haddii la gooyana ugu xanuun waay, way xanuunaysaa. Farahayga far kamid a haddii laga jaro aad baan xanuun u dareemayaa. So aniga ilmahayga marka kama ciyaaro. Wiilasheyda aniga hadda ii joogo, ilmahayga Etoobiya, anoo wax kasta adduunka samaysan kara, ilmahayga dartoodaan wax walba oon samaysan kara aan u xayra. Dabaqyo anoo dhisan kara, aniga ilmahayga dartoodaan u dhisa waay. Anoo ficayga adduunka intuu soo aado ilmahooda waalidkood ugu soo tagtay walaalahood, aan aniga ilmahayga kasoo tegi waayey, inigoo dadkii ii haynaya diyaar yihiin oo lacagahayga diyaar la leeyahay. Oh, thank you. Inaad irtii imaada walax walax. Thank you, my lovely sister. Thank you, my sister. Marka aad ba umahadsantaha, boqoradii ila dhalato weeyaan. Libaaxa isoo dirtay, maasha Allah. Thank you, my queen. Marka aniga ilmahayga anoo Afrika joogo ayaa usoo rafaaday. Anoo Afrika joogo aan mustaqbalkayga diiday inaan mustaqbal maa dibad la aado, ilmahaaga ka dhoofa, orod wado. Kolley qofkaas dadkaas aniga eheladeeda wanaagayga ka talinayeen, maadaama gabar karti badan, shaqaysato, qurux badan aa ahay. Waxay ka wadeen waxa qabsato, qof single hooyo waaye, gabar yar waaye, weli waa single, caruur yarar haysta, waxa qabsato. Wanaagay ka talinaan. Lacagteeda waxay dhan diyaari ahayn, waa layga bixinay. Waxaa laygu dhahaa, "Malyuun miya ahaa annaga ahaynayna ilmahaaga, orod wax qabso." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been midii sheegay, hooyo iga sharaf badan adduunka ma joogto, iga ilma jecel. Waxaan ku dhahay dibaddan aadaa, wiilashaydan ka tagaa. Ani marka ilmahayga ilmo qabow oo qurbo ku kora ku dhashtay waaye. Ilmaha Soomaalida oo indhaha adeeg lahoo waxaan ku dhahayo ma ahan. Faisal, thank you. Faisal Faarax, thank you, thank you all. Dadkii giftiga isoo diray aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin walaalayaal, maasha Allah. Thank you inadeer. Marka qofkaas mustaqbalkayga dadka ka talinaya oo isdhahaya walaashiin gabar yar oo garoob e waaye, ilma haysato, haddana qof firfircoon oo shaqeynayso oo shaqaysanayso, wax soo saarayso, soo jiidashada. Amin, thank you so much abo, thank you for your gift aan ahay. Marka waxay isku dayeen inay aniga ilmahayga lahaay, aniga aan baxo, dhoofo, ilmahayga wato, mustaqbalkayga. Baa midii sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, waxaa iri lacagtaana midinka rabi, ilmahaygana maka tagay. Sabab baa lagu dhaha. Marka sabab Malyuun waa reason, reasonkeeda idin sheega. Malyuun, maxaa dhacay mustaqbalkaaga aadan u samaysanaynin, oodan u dhoofaynin, ilmahaaga aadan u wadanayna lagu dhaha. Aniga meeqa leena xariy mataqaana oo gatay oo iga gubatay oo nimankii rakaatay jireen xataa inuu i guursadaan. Waxaan ku yiri marka reason aan sameeyey, waxaan ku dhahay aniga waa idin aaminsanahay. Oh, thank you, Raxmarosa bye, thank you for your gift, thank you kulligiin, thank you so much. Aadaa mahadsantihiin inta giftiga isoo direyso. Faysal Faarax, thank you in adeer macaane, aad iyo aad mahadsantihiin kulligiin. Thank you so much dadkii isoo diraayo giftiyada, aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada, aad baa mahadsantihiin. Marka waxaa laygu yiri, "Milyuun, maxaa dhacay? Noo sheega aadan mustaqbalkaaga u dhisanaynin." Waxaan ku iri aniga wiilal waa ilmaheyga, gabadhayda mar dambaan dhalay, Ilaahay ii destinda kuu sheega. Wiilashayda marka waa ilmo qurbo, waa ilmo qurbo ku dhashtay, ku koray. Ilmahayga ma ahan sida ilmaha Soomaalida oo indhaha adag leh, afka dheer leh, fataq fataqda badan leh, meel kasta ku dhacdhacaya ma ahan. Waa ilmo Etoobiyaan. Qofki yaqaana yaqaan Itoobiyaanka, dadkooda qofki la dhaqma yaqaan, dadka qabow oo juruq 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 dhahayaan oo aad u qabow weeyaan. Bas marka ilmahayga meesha maadaama ay ku dhashteen, ku koreen, iskuulay ka dhigteen, waa iska xabashiyoobeen. Waxay noqdeen ilmo qaqabow, ilmo oo Soomaalida camal qararacma.
Waxaan ku yiri marka aniga wiilashayda waa wiilal yaryar, waa wiilal masaakiine, ma indha adko. Xataa even hadday wax kaaga baahdaan cunto markay u baahan yihiin, hadda ilmahayga intay jikada galaan wax raadsadaan, hooy kanaa rabnaa kan, markaas xataa qofkii ma dhahayaan waxaasaa u baahanahay, habaryarkan iga caawi, habarkanaa rabnaa cunto, ma dhahayaan. Soo marka cunugayga aan dhaqankiisa aqaan, ilmahayga inay dadka islaamad ka xishoonayaan ee wax weydiisan karin, Ilaah idinku dhaariya, se uga aaminaa oo dad uga soo tagaa. Haddaa cunugayga laakiin ku ogahay inuu uu micnaha qofka wax weydiisan karo, fagfag badan yahay, habaryar saana u baahanahay kan uu dhihi karo, haa cunugaaga ma fahan. Soo laakiin cunugaaga aad og tahay inuu habartiis wax weydiisan karin, maxaa dhaca dhibkaas? Intaan qurbo aado aniga maba noolaa kariye ilmahayga la-aantooda. Waxaan ka walwalaa cunugaaga caab maxaa ku dhaca cunugaaga maanta suu wax yeel. Halkaas gabar wallaahi oo iga maqan quluubteyda haddaa ogaan laheedeen Soomaaliye, waxaa isku dayi laheedeen gabadheyda aniga saanoo kulan sii laheedeen haddaa qalbiyan iyo ogaan laheedeen, because of wiilasha aniga aan diiday inaan kasoo tago ay ka liidataa wiilasha ayaga ahaa aan diiday inaan aniga nolosheeda aan kasoo fogaado, ayagoo cad iyo madow haysto oo aabahood nool yahay oo wax kasta la siinayo oo la biilaayo oo lama kaaliska arag aan awoodi waayey inaan wejigayga ka qariyo kalsoonidii aniga igu qabaan qof kale aysan ka helin. Gabadha ka liidata Afrika iga jirtani, gabadheeda quruxleeda indhakuusha eh, beautiful eh, aan meesha maanta iga jirto. Soo marka aniga hooyo waxaan ku keenay, hooyo ma ihi ilmaheeda qabiil looga dhigi karo, loo saari karo. Ani Daarood waa caynaa, dabadaan laadka gelinaa, waa iska celinaa, laakiin hooyo oo cunugeeda qabiil ka noqonayo ma ihi. Aniga ilmahayga anaa dhale. Wiilkayga saqiirka ah labada indhoodaa ka jecla. 20 maalin ka yar oo ila noolyahay, labada indhood waa ka jecla. Usiiba haddii lagu dhaho wiilkaaga indho u baahan yahay malyuun, haddii la yidhaho waa u bixinaa. Haddii hal il uu ku badbaaday, hal ilaa ii yeeshta, ana hal ilaan yeelanaa, waa siinaa wiilkayga. Hadda 20 maalin bisoo ila noolyahay, laxawgiisa weli ma arkin, weli ma korsanin, kuma rafaadin. Maanta cunugayga waaye, jirkayga waa. Soo marka naagaha iga soo habaarana waxaa idin leeyahay hoostiina Ilaahay idinka siiyo. Ani ilmo saqiira horta hadday idin joogaan ma habaarayo. Cunug saqiir ee naag aniga i dulmisay ama cunugayga iga habaartay ama iga caysay ma kuugu bedelaya cunug saqiir ah oo adiga dhashay oo waxba iga haleynin oo maskiin ah inaa maanta horta ani habaaro oon dhaho Ilaahay adiga kaaga ha kaaga yeelo, kayga waxaa la raadinaysid kaaga ha dhimashada kayga la raadinaysid kaaga ha dhinta xataa maku dhahay, because ma awoodibo, because cunug saqiira waaye, wax uu iga sameeyana ma lahan, sabi waaye inaad dulmigaas igu samaysan asaga ma ogo. Marka aniga ma idin dhahayay ilmihiina waxa ku dhaco. Qof kastoo ilmo haysto, Ilaahay ilmaha ha u wanaajiyo, caafimaad ha u siiyo. Ha u aniga waxaan soo xareey jiray qof kasta oo dayacan oo ilmala Etoobiya, sidii qaxootiya ahay, qaxootiga ilmatoo dadka ma aruuriyo. Wallaahi bilahi Etoobiya saasaan ahay. Markaan arko qof dhiban, iska daa qof shaqsiyahe, qof cunug haystoo dhiban markaan arko waa soo xareyn jiray. Saa caanaha cunugaan gedi jiray, cunuga caanihiisaan gedi jiray gurigeyga intaan kusoo xareey dadka. Ani heerkaasaa bini aadanimo kasoo gaaray anoo Afrika joogo oo aniga xamaaliga subaxi u kacay, saaka shaqa 6 in the morning aan galaa. Yurub hadda waa kibirsana, ma shaqeynoy, iskuul xunaa lii diraa, shaqa hal sana leesoo shaqeey. 6 in the morning aan shaqo kici jira ani, aan lacagta adduunka intaan shaqeeyo aan adduunka dhan kaaliska arag. Marka maadaama aan noolahay, lacag fiicanna ay soo galayso, dadkaan noolay jira. Ummadda meeshay daare iyo dabaqyo ka dhigsanayaan ee guryo ka gadanayaan, wallaahi oo bilahi oo talaa dadka asaageyga ani bini aadanaan soo dhis, xaar iyo musqulaan soo dhis, been midii sheegay. Weligay qabiilna qof uma fiirin. Gurigeyga aan Etoobiya markaan joogo Mareexaana ku noolaa, Abgaal oo qabiil kastaa ku noolaa, Dudublaa ku noolaa, Habargidiraa ku nooleed, Mursadaa ku noolaa. Qabiil kasto qofka wuxuu yahay aniga waxba igama geli jirin. Just qofkan ii baahan yahay, bini aadan maya, Soomaali maya, that's it. Aaminaadeyda waxay u badnayd Soomaali haddii qofku waa aaminaa, laakiin qof ajnabi guri ma geysan kari. Daruuf kasta oo hayso, qof ajnabi eh guri ma geysan kari, ma aamini kari. Laakiin qofku markuu Soomaali yahay, Soomaali ma yahay, haa, yuu ka yahay, weligay ma dhihin, waa soo wadaa, waa caawinaa, ma fahamti? Soo marka waxaa waaye anoo Afrika joogaan dadka aruurinay. Marka hadda Yurub aniga shaqo hadda sanad le shaqeeye, iskuul yaraa liidraa, lacagahayga nolosheeda meelay ii saaran yihiin. Ninkaas iqaba wuu ii shaqeynaya, biilkayga waxayga banaanka ahayn, ana nolosheeda banaanka ahayd. Marka waxaan ku keenay bini aadanimada naagahan ilmahayga habaaraayo, hoostiina Allah idinka siiyana miidin dhihi kariye, oo hoostiina Allah idinka siiya haddaa idin dhaho saqiirada aad dhasheena wax inuu gaaraan ka baqaahe. Ma rabi inaan weligay hal maraan qof habaara hadda kahor, wuuna kasoo baxo isla daqiiqada habaar. Wallah ana marka saas darteed dadkiina habaara ma jeceli, wallahi waa idinka ilaaliyaa. Weligay hal maraa qof habaara, halkii qof mar aan habaarane isla markii aan dhibkii wuu ku dhacay, waxaan ku habaara ku dhacay, waxa aan ku habaara weliga qof waxaa ku habaarta ku dhacay.
Waxaan ku habaaro Ethiopian jooga halkaas marun ilaa hadda nolosheeda qof ma habaaro. Xataa hadduu i habaaro qof ma habaaro. Waa ka daaya, waxaan isdhahaa Malyuune ka daa, ha habaarinay, iska daa. Marka aad baan uga xumahay, emotionala ka ahay naagaha dhilooyinka ee Mareexaanka ee eeyaha ee laangaabta ee tubaakada u baxdo ee qasiisyaasha ee garacyada ee cunugayga soo habaaray. Cunugayga ka dhamaada, xaq kuma lihidiin, badar ma siisanina, baad ma siisanina. Aniga oo dhalo laygu soo jajaray hadduusan dulmi igu sameyn, xaq ee cunugayga kuma lihi habaar. Aniga oo jirkaygu kasoo go-ay oo laysoo qalqalay, hadduusan cunugayga wax cadaalad darre igu sameyn, habaarkayga ma qabanayo, mana kuli. Cid iiga dhow maantana cunugayga ma jirto. Soo cunugayga badar iyo baad ma siisanina, caloosha kuma soo qaadanina, hal habeen uma dhafrin, uma ooyin. Ilma adeeryaalo, daaroodnimadiina iyo mareexaanimadiina futada intaa iska gelisiin, saqiirkayga, wiilkayga yara maskiinka ammaan haydinka helo. Waxaa kuusoo hora ninka Mareexaan futada iska geliya gashta. Haddou aad 100 nin idiin noqonaya ka dhigta. Aniga nin naag furo wax weyn maaha, laakiin ilmahayga xaggooda ma layga maro, baamidii sheegaya, ma fahanteen? Soo marka ninka Mareexaan, ninka Mareexaan, ninka Mareexaan, naagtan waxaa iigu cabaadaysiin oo kulli ooynaysiin boqoradaas, boqorada Ingiriiska waay waxaa la furay camal, boqorada Hawiyaa la furay, boqorada Mudulood waa waxaa la furay, ma fahanteen? Tan kale, mid kale, weligay ani layma furin. Ani weligee nin waa ku furo Milyuuney, waa iga kaa dhamaata nolosheedii ma dhihin, miidhin. Maxaa ka bedeli kartiin? Aniga go-aankaygaa nolosheeda ku burburiyaa. Haddaa aragtiin Milyuun oo nolosheeda burburtay, waa go-aankeeda. Haddana iskamay burburina, there is something, waxbaa jiro, wax lay ku burburismaa, iskama burburinayso. Waa garteen sama? Soo marka barnaamijka idiin gudagalaynaa. Kaale, soo bax, kaale. Marka waxaa waaye maanta waxaana soo booqday wiilkayga aabihiis. 4 maalin isma arkin, maalinta isfurna isku keen dambeysay. Maantoo imaaday. Hadda waxaan isku furnay haddaa ka hadlaynaa. Marka wuu joogaya hadda, ma fahamti? Ninka Mareexaan oo ifuray wuu taagan yahay hadda, live soo galayaa hadda, uu idiin sheegaya waxaan ku kala tagnay. Meeshaan uu ka sheegaya, marti uu nagu yahay caawa. Soo dhawaada, ajnabigaan kalnahay, ii soo dhawaada.
Yaa arkaba been ma sheegay aniga adigu, laakiin waxaad rabtaa sheegi kartaa ya.
Yaa ii duceeyey. Wixii wuxuu noqday suume, suumkiyaa iga bi'iyo. Sug marka. Balsaan dheh, suumka waa ka bi'layahe, waraana heesto iska soo gala toos.
Maysuun ka bixi.